Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wararka soo ifaxaya waxay sheegayaan inuu aqbali doono go'aanka ay ergada ganacsatada soo saareen kuna xalinayeen khilaafka u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda ee ku saabsan qaabka doorashooyinka u soo kala horreynayaan. Xogaha soo baxaya ee aan weli la xaqiijin ayaa iftiiminaya in ergadii ganacsatada ahayd dalalka beesha caalamka ee Somaliland ka taageera dimuqraadiyeynta iyo arrimaha doorashooyinka iyo haldoor kaleba ay ku adkaysanayaan in madaxweynuhu qaato go'aankaasi ay soo jeediyeen ergadaasi, hal marna la wada qabto doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada, wallow muddo kordhina ay imanaysa labada dhinacba. Waxaa la soo wariyey in madaxweynuhu ku adkaysanayo in wax kasta dhanka sharciga loo raaco, in haddana uu ka soo dabcay go'aankiisii hore, balse uu ku warceliyey in la tashiyo uu soo samaynayo, intaasi kadibna go'aanka ugu dambeeya uu la soo wadaagi doono guddida ganacsatada. Madaxweynaha ayaa isagu maalintii Khamiista sheegay in arrimaha doorashooyinka cid kasta oo cabasho ka qabta ay garsoorka la wadaagto, balse aanuu jirin jid kale oo lagu xalinayo qadiyadda taagan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Gobonimo TV la wadaagay in madaxweynuhu u muuqda mid doorkan u dhaganuglaanaya ganacsatada, isla markaana ay u badan tahay in sannadka 2023-ka hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, wallow doorashada madaxtooyadana ay wadagelayaan saddexda xisbi qaran ee hadda jira. Lama garanayo goorta madaxweynuhu go'aankaasi ugu dambeeya ku dhawaaqi doono, iyadoo bulshaduna si weyn ugu dhegtaagayso waxa uu ka odhan doono talooyinka ergadu ku dhexdhexaadinaysa dhinacyada isdiidan. Mucaaridka Somaliland ee Waddan iyo UCID ayaa iyaguna dhankooda hore u sheegay inay soo dhoweynayaan go'aannada iyo talooyinka ganacsatada, maadaama ay horeba u siiyeen kalsooniya qanacsanaan wax kasta oo ay go'aamiyaan. Dhanka kalena xogaha Gobonimo TV helaya waxay intaasi ku darayaan in labada saacadood ee soo socda magaalada Hargeysa ay imanayaan diblomaasiyiin caalamka ka socda oo ujeeddada safarkooduna tahay la kulanka dhinacyada khilaafku dhex yaallo, iyagoo sidoo kalena wakiiladaasi caalamku soo dirsaday ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha, madaxda mucaaridka iyo madaxda ururada siyaasadda, iyagoo u soo jeedin doona in doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badan loo qabto. Maxamed Muuse Cabdulaahi Maxmed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.